Shirkan oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa sanadkan waxaa lagu gorfeeyey isku xirka dhalinyarada Puntland, caqabadihii jiray, sida looga baaqsan karo, xalka waara ee dhalinyarada iyo sida ay qorshe kala duwan u yeelan lahaayeen dhalinyaradu. Shirkan oo ay qabatay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Puntland ayaa waxaa qayb ka ahaa Madasha Shaqadoon, hay'adda Save the Children iyo hay'adda UNFPA. Dhammaantoodna waxaa iska kaashanayeen horumarinta dhalinyarada Puntland. Liibaan Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Bayaan ayaa sharaxay caqabadaha haysta dhalinyarada Puntland.
Waxaanu u baahannahay ka dhalinyaro ahaan in aynu xilligan gudbinno fariimo nabadeed iyo isu soo dhowaansho iyo isu soo jiidid, aynan qayb ka noqon wixii colaadda hurinayey ama dadka kala fogeynayey. Innagoo wada og dadka reer Puntland ku nool markii la yidhaahdo dad Muslim waxaynu nahay walaalo, sida kalena dad wada dhashay oo ehel oo Ilaahay isku abuuraan sina u kala tegayn inaynu nahay. Waxaa caqabad weyn oo culays weyn ka jira dhibaatooyinka ka jira aynan indhaha laga qarsan karin gobolka Sool oo muddo 5 bilood ah dhanka humanitarianka marka laga fiiriyo wixii kale dhibaato dhacay iyadoo loo jeedo, qof reer magaalo oo gurigiisii laga barakiciyey oo saynu wada ognahay carruurtii keliya qof ka qaatayba xitaa aan awoodin gogol iyo dhar inuu qaaday, raashin iska daayo iyo biyo, inuu 5 bilood ama 6 bilood gurigiisii ka maqan yahay oo meel miyi ama tuulo ah oo aan biyo lahayn oo koronto lahayn oo caafimaad lahayn uu joogo. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah ilmo yaroo miyi la geeyey oo ku istaagay dabkii lagu shideeyey, qorigii dabka lagu shideeyo, biyihii oo dhan dusha isaga shubay, jirkiisii intii ugu badnayd aad gubatay. Misena qofkii isagoo gurigiisii jooga waxay noqotay inuu magaaladiisa magaalo aan ahayn ilmihii caafimaad uga raadiyo. Culaysyo badan baa ka jira gobolka Sool. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in culayskaa uu dadka ka dulqaado, guryahoodii oo nabadana uu ku celiyo. Kulankan waa kulan muhiima. Waxyaabaha hadda la rabo in laga qabto bilahan inagu soo aadna waxaa ka mid ah in aynu xuskii maalinta dhallinyarada adduunka ee 12-ka Agost. Annaga qorshaha waxaa noogu jira in la qabto ka dhalinyaro ahaan shirweynihii dhallinyarada Puntland oo aan sanadkii dhoweed la qaban haddii Ilahaydmo, oo isaga laftarkiisa lagu lafagurayo maxaa dhallinyarada caqabadaha haysta, oo dhammaan sagaalka gobol ee Puntland la isaga imaanayo. Waxaa hadda aan bulshada iyadoon qof ku dhibto ku dhicin bay soo gaari kartaa. Ma wacyigelintiibaa hoos u dhacday? Ma dadkiibaa baraarugiisii hoos u dhacay? Waxaad moodaa markan inay horta waddanka waxaa ku soo badanaya dad inooga yimid waddanka Itoobiya. Mar kastoo qof xuduudkaaga ka soo gudbay oon caafimaadkiisa iyo amnigiisa la ogeyna dhibaatadiisay leedahay. Markan waxaa la sheegayaa in kiiskii HIV-gu prevalencegiisu uu aada kor ugu kacay. Iyada laftarkeeda waxaynu u baahannahay inaynu wax iska nidhaahno qaabkii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa. Booramaan arkayey oo shiikh ka hadlay lahaa 13 dhalinyaro ah ba xanuunkii laga hela. Inaga reer Puntland ma wada hadalno. 2014-kii markaan ka shaqaynaynay wacyigelinta HIV AIDSka sidii hoos loogu yarayn lahaa Boosaaso, sida kulankan oo kale ee kulanka sanabee sade kuwaatarlaha ee dadka ka shaqeeya wacyigelinta, waxaa la yidhi isuduwihii hay'adda la dagaalanka AIDSka ee baag wuxuu yidhi isbitaalka Boosaaso waxaa timaada gabadh sanad walba uur leh, daawadayna qaadataa. Isaga laftirkiisa waxa laga yaaba inuu mas-uuliyad darre sameeye. Wuxuu leeyahay haddana cid qabta lama yaqaan, daawadeeda qaadaa waa qarisa, waa carartaa. Xilligan marka innaga inteen hadda meesha joogta, qofka waxaa la rabaa sida ugu muhiimsan wacyigelinta inuu bal horta naftiisa isagu baaritaan ka sameeyo, oo sanadka bilowgiisa ama dhexdiisa iyo dhammaadkiisa intaa uu naftiisa baaro, checkinga caafimaad uu mariyo. Baaritaanka saynu ognahay waxa weeye waa bilaash, isbitaalka weyn baa tegaysaa, la talin baa lagu sameynayaa. Intaa waxaa sii raacda problemka xaaladda hadda taagan, drugskii oo aada u farabatay oo dhallinyaradii nambar badan faraha uu ka baxay.
Hadday khamro noqon lahayd, hadday shiishad noqon lahayd. Inta badan waxaad moodaa in culaysku weliba uu inooga imaanayo xagga koonfurta oo dhallinyaro wax isku duraya. Hadda inaynay soo gaareenba drugskii laga qaadanayay xididada inay Puntland soo gaareen oo uu aada u sarreeyo. Waxaad arkaysaa caruur yar yara oo koolo laamiga la taagan. Sidaynu wada ognahay, Garowe ma lahaan jirin. Haddaynan wax ka qabanna, waxaa leeyihi nin baa wuxuu lahaan jiray hal sac, wuxuu ku lahaa lo aada u badan. Dhurwaa baa soo dhacay mise libaax, markaasuu isnabay markii la qayliyey. Hadhow markii dhurwaagii la cayriyey buu wuxuu soo baxay, saa la yidhi, hal sac buu cunay, sicina kaagii buu noqday. Marka inteennan waxaynu ku taabeynaa intii carruur lena, carruur aan dhalinayna carruur dhalaan, inta kalena ama way la dhasheen ama way dhaleen. Marka waxaanu rabnaa inaynu dhexda u xiranno in ilmahaas nolosha ka dhacaya ee street children ee derbiga taagan inaynu wax ka qabanno. Wacyigelintii xanuunadan galmada lagu kala qaadana way yaraadeen, in la laba jibaaro haddii la haydmo. Tan kalena inaynan colaadda qayb ka noqon ee ka dhalinyaro ahaan aynu nabadda aynu hormuud u noqono, ambassadors u noqono. Nabad baa naas la nuugale. Waxaan filayaa hadalka waa badiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulankan kulanka xigana inaan presentation fiican ka samayn doono caqabadaha taagan, wixii noo qabsoomay iyo waxaan rajaynayna sanadka ilaa dhammaadkiisa haddii la haydmo inaanu qabanno. Aad baad u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kamaal Daahir Ciro oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda UNFPA ayaa si guud uga hadlay dhalinyarada iyo doorka ay leeyihiin, hay'adaha dowladduna ay qaataan qeybtooda.
Waxaa loogu talagalay inaynu bahdeena ka shaqaysa dhalinyaradu guud ahaan aynu ku kala xog qaadano kulanka 3 biloodka ah oo ay hay'adaha maxalliga ah iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa UN kuwa kusoo bandhigaan maxaa u qabsoomay saddexdaa bilood ee lasoo dhaafay iyo maxaa qorshayaal iyaga naftirkooda 3 bilood dambe yaalla. Marka waa kulan aan ku dhiirigelinayo wasaaraddu inay sida ay wanaagsan ay noogu hogaamiso 100%. Intaa marka laga yimaado, wixii annagu saddexdii bilood ee lasoo dhaafay UNFPA iyo bahda ay la shaqaysa oo ay qabteen, Cabdiqaadir Shire baa notes ahaan u sheegi doonaa haddii Rabbi idmo, insha Allah. Waxaan kaloo idina dhiirigelinayaa inaynu hadda wixii ka dambeeya si presentation ah qolo waliba uu soo bandhigto. Waxaan filayaa shirarkeennii hore in format presentations aynu isticmaali jirnay ay jireen oo aynu kusoo bandhigi jirnay qolo waliba waxqabadkoodii iyo qorshayaashoodii. Marka intaa laga yimaado, ilaa sanadkii hore bishii lixaad waxay wasaaraddu la timid hal abuur la yidhaahdo Ayatiin Magazine oo loogu talagalay ama newsletter oo saddexdii biloodba mar soo baxa oo lagu soo bandhigo waxyaalaha waxqabadka ah oo dhalinyarada loo qabtay. Waxaan ugu talagalnay, waxaa jira badanaa shaqooyin iyo hal abuuro iyo initiatives fara badan oo socda, laakiin dadka og oo ka warqabo ama dhalinyarada ahi ama reer Puntland kale ma badna. Si markaa ay u noqoto waxyaalaha la qabanayo wax aada loo og yahay, waa in at least aynu haysanaa meelo platforms oo dadka lagula wadaago xogtaas. Si fiican buu inoogu bilaabmay, laakiin ma badna baan filayaa partnerska ka qayb qaata, oo iyadoo ay jiraan partners fara badan oon ognahay inay shaqooyin fiican hayaan, haddana dadku ma moodid inay waqti xogaa ay gelin karayaan inay sheekooyinkoodii iyo waxqabadyadoodii soo qoraan. Badanaa magazineka waxyaalaha la recommend garaynayo in lagu soo qoro waxaa ka mid ah success stories, oo mashruuc ama intervention ama shaqo a qabanayseen wax success story ah oo laga soo qaadan karayo. Muhiim maaha 100% mashruuca saan u bilaabmay saan oo dhan, laakiin waa inaad success storygii sheegtid, maxaa waxa weye guula oo mashruuca si gaar looga sheegi karayaa. Waxaa mararka qaarkood iyadna la dhiirigeliyaa human interesting stories, oo hadayto NCA oo kale waxay soo bandhigayseen iyo SAFE iyo inay dhalinyaro xirfada bareen, kadibna la siiyey qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Soo maahan qof iyo labo iyo saddex qof oo dhalinyarada ka mida baa la wareysanayaa.
Magaciisa, meeshuu ka soo jeedo, backgroundkiisa, tababarka la siiyey nooca uu ahaa, waxa uu noloshiisa ka bedelay, iyo marka uu helay qalabkaas kadib siday noloshiisu noqotay, iyo beriga hore siday noloshiisu ahayd. Marka basically iyadoo lagaba hadlayba projectigii oo waxaa laga sheekeynaya qofkaas, oo waxaa la yidhahdaa human interesting stories baa iyagana la yidhahdaa. Waa si wanaagsan oo dadku ay ku fahmi karayaan shaqooyinka aan qabanno, impactiga ay leeyihiin iyo saameynta ay bulshada maaragtay ku leeyihiin. Marmarka qaarkoodna ama workshop ama wax aad tababar ama wacyigelin aad qabateen baa qaab article oo kale ah, hal page, page iyo bar iyadna lagu soo koobi karaya. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adaha shaqooyinka wada oo maxalliga iyo kuwa internationalka waan ka codsan lahayn inay wasaaradda usoo diraan waxa weeye waxqabadyadaas si magasiinku usoo baxo. Wuxuu marar badan inooga daahaa wada shaqayn la'aanta iyo iyadan xogta si fiican maaragtay la iskula soo wadaagin. Marka inahaasaan sheegi lahaa. Waa mahadsantiin 100%.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Jaamac Xuseen Cabdulle, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay shirkani.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaanta ka soo qayb gashay, shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adaha kala duwan oo ka soo qayb galay barnaamijkan. Sidaad ogtihiinba, barnaamijkeena maanta wuxuu daaran yahay shirkeeni 3 biloodlaha ahaa oo aan uga hadli jirnay arrimaha dhalinyarada ama ma taqaannaa shaqooyinka sida gaarka ah ula leh xiriirka arrimaha dhalinyarada. Waxaana iska warsan doonaa, haddii Alla idmo, waxyaalihii hadda qabsoomay 3dii bilood ee u dambeysay iyo waxyaalaha qorshaysan. Sidoo kale waxaan wadaagi doonaa waxyaalihii caqabadadka ahaa oo jiray in lasoo bandhigo dhammaan hay-adaha iyo mashaariicda kala duwan iyo challengeska la xiriira dhinaca maxaa tahay youth sectorka ama dhalinyarada. Sidaa daraaddeed maantay waxaan rajaynaynaa inaad halkan kusoo bandhigtaan waxyaalaha qabsoomay, waxyaalaha caqabadaha hadday jiraan iyo sidii looga gudbi lahaa xalkeeda iyo xuluusheeda inaan isla wadaagno haddii Alla idmo. Sidoo kale shirkeennii hore oo 30kii March aan u malaynay inuu dhacay, waxaan ku soo bandhignay ama isku weydaarsanay waxyaala horu tabin leh aan ku ballannay oo action points aan kala qaadanay baa jiray. Kaas laftigiisa waxyaalaha ka qabsoomay inaan dib u maxaa la dhahaa mutaabacayno ama dib eegis ku samayno ayadana waa rabnaa haddii Alla idmo. Marka soo dhowaada dhammaan, waa uga mahad celinaynaa hay-adaha nagala soo qayb galay. Sidoo kale waxaan umalaynaa hay-adaha qaybtood ma aysan imaanin, iyagana waa dabageli doonaa. Marka soona dhowaada. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in aan maantay ilaa inta adigu gelinka hore isla joogi doono. Waxaan marka rajeynayaa haddii Alla idmo in presentation, ciddii presentation haysa oo soo diyaarisay sidii caadada inoo ahaan jirtay presentation haysa, inay halkan nagula wadaagaan oo lagu soo bandhigo. Dad badan oo macadkii oo kale ayaan tidhahdaa nala jooga, laakiin hadda ima muuqdo. Marka in aan soo bandhigno oo cid kasta presentationka aan chance u siino haddii Alla idmo way noqon doontaa. Marka floorku waa inoo furan yahay haddii Alla idmo, waana idin soo dhaweynaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Bardaca, TV raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.